Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed oo meel joogtaanba. Waa channelkeenii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Barnaamij baan shalay duubay oranayey: yaa bari u diidan horumarka? Yaa bari u diidan inay midowdo? Yaa bari u diidan inay nabad ka dhalato? Yaa bari u diidan in la walaaloobo? Waan idiin sheego, waxay ahayd waxaan isla garanay reer galbeedka, laakiin waxaan idiin sheegay reer galbeedku inaana khalad ahayn. Waxaa kaloo idiin sheegay siyaasiga iyo suldaanku hadduu shalay khalad lahaa bari ka soo jeeda, maanta shicibkii u dhashay ayaa khalad leh. Maanta waxaan yaro wadaa xoogay caddayna dadka la isticmaalo ee beri ka soo jeeda ee diidan nabadda iyo midnimada iyo in ummaddan la walaalaysiiyo, iyo in ninka Burco u dhashay, ninka Ceergaabo u dhashay, ninka Caynaba u dhashay, ninka Ceelfoon u dhashay inuu isagu magaaladiisa joogo, intuu taay iyo soor xidho hay-adaha kula shiro magaalada Burco ama Caynaba ama Ceergaabo ama Ceelafweyn. Ninka u diidan, dadka u diidan ee la isticmaalo ee reer galbeedku isticmaalaan ayaan tusaya. Waxa weeyaan horta waqtigii ina Cigaal ayaa dastuurka wax lagu qoray wixii Saaxil xaggaa ka xiga inay reer soon jiran hay-aduhu tegi karin, iyagoo dantay lahaayeen ay tahay NGO-yada iyo hay-adaha inay iyagu gacanta ku hayaan, wax kuwan bariga joogana lufluf yar u tuuraan, iskuna diraan, iyagoo halkaa ka taajiraan, iyagoo halkaa boqorro ka noqdaan, iyagoo halkaa loo daba fadhiisto, carruurtooduna hay-adaha u shaqo tagaan, carruurta barina aana u shaqo teginoo ismariyaan oo qorigaasay u sitaan ku madhaan. Taas ayaa horta ina Cigaal iyo gruubkiisa iyo dadka galbeed jooga ka shaqeeya. Dadka isticmaalayeenna waxay ahaayeen niman siyaasiyiina oo ina Waran Cadde ka mid yahay, oo Siciid Sulub ka mid yahay, oo ina Kaahin ka mid yahay, oo Saleebaan ka mid yahay Gaal, oo dee waxaas siyaasiyiintaas ka mid yihiin ayaa loo isticmaalaya bari inaan deegaanadoodu nimankaasi ay dabgeliyaan. Nimanka iyaguna caruurtooda intay waxbarashada u diraan, jaamacada u diraan, scholarship u diraan, wax walba u diraan, tay iyo suudh hadhowna xidhaan, u shaqo tagaan hay-adaha. Bal ordaya iminka Hargeysa taga, inankii 91-kii dhashay hay-ada iyo wasaarada iyo xafiis buu ka shaqeeya ee galbeed ku dhashay. Inankii Burco ku dhashay, ee Ceergaabo ku dhashay, ee Caynaba ku dhashayna isagoo jaamacada ka baxay qaarkood ayana waxba haynin, kuwii kalena qorisitaan iyaga isdilayaan, oo qofba qofka kale necab iska eegaya oo cadowgiisa warka oo TikToka fadhiyaan oo sacaayaya. Kii reer galbeedkuna halkanuu tay iyo suul xidhiya, gaari gacda iyo Land Cruiser V8 wata. Yaa sababay inankaa? Yaa ka reebay asaagiis? Inankaa bari Ceergaabo kasoo jeedo, Caynaba kasoo jeedo, Ceelafo kasoo jeedo, Burco kasoo jeedo, Togdheer kasoo jeeda, yaa asaagii ka reebay? Waa ninkaa siyaasigaa ee duligaa ee jaahilkaa ee waxmagaratada ah ee aan visionka lahayn. Shalayna waan sheego, waxaan idhi dadka bari kasoo jeeda, Burco kasoo jeeda, Ceergaabo kasoo jeeda, Ceelfoon kasoo jeeda, Caynaba kasoo jeeda, oo kasoo jeeda, dhulkaasoo dhan kasoo jeeda, maskaxdooda faytamiinkan kobciya ee koriya lama siin jirin. Waxaa la siin jiray disease iyo cuqdad dariskiisa. Aan I hope inaanan ku dhalan. I hope imika markaan waxaa arko mar walba Ilaahay baan umahadnaqay inaan ku, waayo sidoodaasaan buki lahaa oo dariskayga nabcaan lahaa. Sidaasaa nadiif imika iga dhigtay, aan dariskayga u jecela, aan lahay war ummadda ha wada noolaato, ha wada shaqaysato, war qaran la wada leeyahay ha loo kala yeesho, haddii kale meeshaa lagu kala tago. Tabtaa maanta aaminsanahay bay aaminsanaan lahayn haddaan oday xumo oo jaahilo uskaga inamadaa diseaskaa ku midaynan isku diraynin. Clip yar baan idiin daaraya Ramaax oo imika lagu haysto. Maxaad u tiri Burco hay-adihii baa ka baqanaya oo waxaan tegaynaa aniyo maayarku Berbera? Ramaax maalin hore waan idiin sheego, waxaan idhi markii uu yiri, ma garanaysaa, berigii meeshii Jaacduba dadka lagu laayay, uu yidhi daani gobolkayga ma ka hadlima, imana khuseeyo, waa ee dadka qaar bunbunin sheergaran, waa aniga laa uu ku hagaagsanaa hortiis dowladnimadiisa, deriskiisana waa inuu ilaaliyo, ku hagaagsanaa. Waa anigeedi lahaa. Maantana Ramaax baan ugu taageersana, waxaan taaganahay Ramaax adeer talo ina siiyey. Ramaax ha qayli ha waasho, laakiin calooshiisu waa nadiif, cuqdad ma qabo. War ninkaasoo kalea laga faa'iidaystaa runta kuu sheegaya ee ku yidhi hay-adihii Burco way ka baqanayaan. Marka muxuu kuugula taliyey? Inaad nabad qaadatid, inaad nabaddii ka shaqaysid, inaad horumar ka shaqaysid, inaad dowladnimo ka shaqaysid, si hay-aduhu kuugu yimaadaanoo inamadaadu tay iyo suudhu xidhaanoo isagoo Burco jooga oo Ceerigaabo jooga oo Celofan jooga, Caynaba jooga uu u shaqo tago. Maxaa ka hortaagan? Waxaa ka hortaagan adaa ka hortaagan oo qorisito oo gorgora oo dariskaagii lagugu diray. Waan idin daari doonaa dadka idinku diray ee la adeegsado. Taad fahmi laadin waa taa. Clipkan waxaan doonayaa in laga geeyo Sool, Sanaag iyo Togdheer, bal inay wax ku qaataan, bal inay cashar u noqoto, bal inay diseasekan lagu muday uu ka baxo. Ramaaxan yara daaro, dabeetana nin kale oo hadlayo beeno afuufaya ayaan idin daaraya oo dariskiisa loo adeegsanayo.
Wax ma garataa been miidhan. Saddex clip oo beena layga soo diray ninkaa, saddex clip oo beena. Bal hadda Ramax baan horta daaraya oo la haysto. Ramax wuu hagaagsan yahay, inoo daaya, inoo daaya Ramax. Runtuu inoo sheega, wuu inuu toosiyey Ramax. Xayeysiis baa soo yara galeen. Ramaax adeer, ninka ku toosiya oo wax kuu sheega, waxaa la yidhi wax wax kuu sheega wax yar baad aragta, wax waqtiya wax badan.
Gobolka Togdheer, Muster Ramaax oo sheegay hay-adihii caalamiga inay ka walaacsan yihiin Burco, taana ay kalifeen ciidamada madanigii. Wasiirka madaxtooyada Somaliland.
Waa kan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Muster Ramaax oo sheegay hay-adihii caalamiga inay ka walaacsan yihiin Burco, taana ay kalifeen ciidamada madanigii.
Aye, marka ninkaasi ma waxbuu kuu sheegay mise waxbuu kuu dhimay? Ishagaaji. Hadduu ku yidhi war gudahaaga hagaaji, gudahaaga uraye, isnadiifi, ma waxbuu kuu dhimay? Orod gudahaaga nadiifi, orod inamadaada. Waxaan idin tusayaa haddaydin maanta ka faa'idaysano nabaddaa qaadan. Shalay nin galbeedaa kursiga ku fadhiyey, dab buu ku geliyey, muu doonayn inaad degtid. Saa ogaan buu kuu geliyey dabkan, waayo wuxuu doonayaa hay-adaha iyo cashuurtaada iyo horumarkaaga inuu qaato. War ninba kaa naxayaa kuu yimi oo deegaankana ka soo jeeda, ilaa Saaxil, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, meel walba doonaya mideeyo. Ka faa'iidayso ayaad garan laada. Haddaad ka faa'idaysan weydidna, ilmahaagaa 15 jirkee maanta wax baranaya ay qoriga iyo dabka gelinaysaa, asaagiisa is jaamacadaha wada dhigtaan, iskuulka dhigtaan, berriga maal xafiis buu fadhiya, ilmahaaguna qori buu sitaa, wuu isdilaya, dhegta dhiigga isku daraya. Jaahil iyo jaahilku dhal, ka faa'iidayso oo qorigan iska dhig oo ilmahaagan u keen inay hayado u yimaadaan, ayuu ku yidhi Ramaax. Ramaax wuxuu ku yidhi ilmahaagan jaamacadaha kugu jira ee iskuulka kugu jira ha kuu yimaadaan Burco iyo Ceergaabo iyo Sool iyo Sanaage, qoriga ka dhig buu ku yidhi. Waxbuu kuu sheegay, kuma dhimin. Haddana waxaan idiin daarayaa ragga la adeegsado oo Togdheer ka soo jeeda ayaan idiin daarayaa. Daawada, waxaa la yidhaha Ubaxle, Birmingham buu joogaa. Been cad buu sheegaya ninkaas, beena cadcad aad
Waxa uu ku saabsan yahay
Ubaxla la yidhaha, Birmingham buu joogaa. Waa nin Maxamed Abakar oo Salamadow ah.
Oo in badan halgan ugu jirtay sida ay iyadoo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland soo laalaabaysa sida ay access ugu heli lahayd xukuumad ka talisa Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhegaysta ninka.
Taasoo
Beenta iyo wuxuu shubay, dhegaysta.
Dowladda Soomaaliya ee cadowgaynagu ah iyo sidoo kale Jabuuti, Eritrea, Masar, dhammaan dowladaha Afrika ee dagaalkaynagula jira ayay dowladdani xulufo la tahay. Waxayna aad iyo aad u xoojisaa xukuumadda Muqdisho ee cadowgaynagu ah, iyadoo la xafiiltamaysa dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu inoo dabcisa saaxiibtinimada iyo sidoo kale inaynu aqoonsi.
Dhegaysta ninkaan idiin sharaxaye.
Haddaba daawadayaal, waa dowladda Qatar eh. Waxaa in badan ku taamaysay inay hesho xukuumad Jamhuuriyadda Somaliland ka talisa oo ay marun lug la gasho. In badanna xukuumadihii hore markay ogaadeen cadaawadda ku jirta.
Waa caqligii galbeedku ay ku soo dhiibeen magaas, hadalka galbeedku kusoo dhiibeen, mar dhow ku saxsaxan doona, because been buu sheegaya, moogtahay? Beentii hadaladii uu ku saxanaya, moogtahay? Waa lasoo qaybsiiyey sida Qur-aanka. Marka waa hadallada reer galbeed kusoo dhiibeen. Xamar baa lagu wadaa, Xamar baa caynka sidan, Gadar baa halkan caynka. Bal dhegaysta ninkaa waxa baayaska caqli xumadiisa example ka dhiganaya. Dhegaysta, dhammaysta. Xasan Shaar buu ka dhiganayaa example. Dhammaysta.
Jirta xukuumadda Qatar ee ay dagaalka kula jirta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda cadowgeena ee Muqdishona ay kula shaqaynayso, waxa ay xukuumadihii hore ka qaateen go'aan adag oo ah in aanay baahina u qabin, hangool faraaralena ay iskaga qabtaan si aanay qarannimadeenna iyo qadiyadeenna usoo dhexgelin.
Kow.
Bal haddaba marka hore markhaatigan in yar aan daawirsiiyo.
Dhegaysta, dhegaysta.
Insha Allahu tacaala, madaxweynuhu Carabaha iyo wadamo fara badan oo kale uu booqanayo, wadamadii khayrka lahaaya.
Waxaasoo caddayn iyo proof ka dhiganaya.
Wax badan baa inaga soo geli doona.
Carabuu yidhi.
Waxaana wayna wax wanaagsani ka soo gaadha.
Aye, soco.
Waa dowladaha Carabta ayuu yidhi. Waa Xasan Shahar oo ka mid ah siyaasiyiintii dhowaan ku biirtay xisbiga Waddani.
Waa caddayn, caddayn baa laydin keenay.
Islamarkaana maanta ee ku sugan magaalada Burco, reer Burcana la rabo in laga dhaadhiciyo lacag Carabaha laga keenay ayaa ee laydinku qarqinayaae, afkaa juuq ha ka odhanina. Laakiin reer Burco sidaa maaha. Haddaba daawadayaal, dowladda Qatar ayaa $180 milyan Waxaa la sheegayaa inay wafdi ka socda dowladda Qatar ay si qarsoodiya ku yimaadeen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Si qarsoodiya, si qarsoodiya.
Islamarkaana 180 milyan oo dollar oo lacagtaa la leeyahay maanta, maxaa la yidhaha, maleeshiyaadkii ee difaacayay deegaanadooda iyo qarannimadooda, ciidamada madaniga ahaa ayaa lagu qaramaynaya, hubkan laga iibsanaya. Ay ka mid tahay waa baabi'inta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada isdifaacaysa oo ay Qatar, dowladda Qatar ku soo duushay. 180 milyan oo dollar ayaa iminka soo gaadhay, sida wararku sheegayaan, gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdi Qatar ka socdaana ay keeneen, sidaanu ka helayno warar ka imanaya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Eeg, markaad wax sheegaysid wax run eeg baa la sheegaa. Wuxuu sheegay in wafdigu inay dhuumaso ku soo galeen Hargeysana. Waa naqanaa, airport baa laga soo galaa, dadku waxay sitaan smartphone, cid picture qaada lama waayeen. Waa kow. Waa laba, haddayba dhuumasho ku soo galeen, lacagtooda intay dhan tahay sidee buu ku ogaaday? Waana la sheegayaa buu ku leeyahay. Xitaa muu iska yidhaahdo lacag ayay sitaan. Midda kale, xaggee lagu arkay qolo doonaysa cadowgaaga in lagu jabiyo oo haddana lacag 180 milyan intay kuu keento kule hubkii kaga iibso oo ciidankaagii qaramayso oo ishabee oo bahalkiye? Ma dowladdan miyay ku xoojiso, waxbay kuu tartay oo way ku nafaqaysay, mise waxbay kuu dhintay? Caqli baa loo baahan yahay. Ninkaa weyne waa 60 above, waa nearly retire markiiba ku jira. Wixiisu waa bias oo waxaan caqliga galayn. 180 milyan waxaad ku dagaalami kartaa 10 sannadood. Tignikaad soo siisan kartaa, suugag baad soo siisan kartaa. Haddii 180 milyan haysato, xukuumaddan isma wereerisanba intay teknika iyo Carabaha iyo waxaan u dirato. Maalintii dhowda taliyaha ciidanka militarigu jooga meeshii lagu iibinayo hubka intuu tago, tiknika cusub lasoo gataa, macal gawaadhidii wata lala soo degi lahaa oo ciidan qaran cusub la qoran lahaa. Midda kale, haddiiba laga iibsanayo ciidamada Muuse Biixi, ciidamada madaniga ah ee dalka difaacayay iyagu volunteer bay ku shaqaynayeen, bilaa mishaar bay ku shaqaynayeen. Haddiiba hubkii inta laga iibsado, wuuna diiday inuu hub siiyo isagoo cashuur ka qaadayay. Muuse isleeyahay faani, laakiin waxbuu u dhimay xukuumaddan itaalka xumee buu isleeyahay, laakiin waxbuu wanaajiyey. Haddayba hubkii ka iibsanayso oo dhiganayso. Midda kale, tusaalaad siinaya, maanta Muuse waxa lagala wareegay gawaadhi gaadhisa 400 oo gaadhoo tignika ah, 28,000 oo rajisnaa ciidan militariya. Ceebtaas, taariikhdaas waa boqolaal sano soconaysa, soo maaha? Ciro ma isubirbaa markuu ciidankii qaranka difaacayay hadduu meesha ka qaado uu sameeyo, yaa ceeb xuma ku ah? Yaa waddanka loo ogiyay? Yaa madaxweyne ka ah? Yaa ku ceeboobaya haddii maanta Ceergaaba la qabsado, haddii Oog la qabsado, haddii Qorulugud la qabsado? Ciro soo maaha? Ma Cira isagaas wax isku dhimi lahaa? Ciraa wax samayn lahaa? Cira wuxuu yidhi: "Halkaaga joog, aan kugu qarameeyo, mishaar baan kuu qoraya, dalkana difaac. Halkaad ciidan beeleed noqon lahayd, ciidan militari noqo, qarankaagana hayso, qorigaagiina hayso, lacagna aan kuu celiyo, lacagtii kaa gasho qoriga ayaan kuu celinayaa, mee sanduuqaagii ku cesho," ayuu Cira yidhi. Ama Qadar ka soo qaato ama Ficiis ka soo qaato, hadduuba dhaqaale keenay, inamadeennii baahida haysay ee halkaa ku rafaadiya bilaa mishaarkeed u habeeyey, waxbuu u dhimay Ciro mise waxbuu hagaajiyey? Waa 60 jir isla wax sheeg, laakiin isagu istootoreynaya, beentana ku saxnaya. Waa la garanaya qofka markuu beenta sheegaya. Clipkanaan idiin daaraya isagoo been cad sheegaya, dhegeysta. Been cad isagoo sheegaya ayaan idiin daaraya, ila dhegeysta. Weliba qof walowbana Googleka gal, anna Googleka waan galo, waan idin tusayaa caddayntii. Clip kale ayaan idin daaraya ninkaas isagoo been cad.
Maanta se qofkii ugu horreeyey baa airportka Bermi.
Dhegeysta.
Maalin walba halkanaan ka raaca anigu. Oo ka raaci jiray, aan Hargeysa ka tegi jiray. Noloshayda waxaas ima soo maray. Maanta se qofkii ugu horreeyey baa airportka Birmingham lagu qabsaday oo la yidhi: "Ma sidataa fiisa Soomaaliya ah?" Amarkaasaanu haysanaa inaanaan soo qaadi karin cid aan fiise dowladda Soomaaliya laga qaadanin aanay Hargeysa ka tegi karin. Arrinkaas waa arrin inagu soo cusboonaaday, waa arrin qarankeenii dhabar ka jabiyey, waa arrin shacabkeennii moral jabiyey, waa arrin dadkeennii maalin walba safrayey la doonaya in cashuur Muqdisho iyo Xasan Gurguurta diyaaradaha ku raacraaco kaga urursado. Fiisayaasha safaaradaha laga qaadanaya 300 oo pound bay marayaan. Tay doonayaan inay ummaddeena ku dhacaanna waa taa, tay doonayaan inay sumcaddeena qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku dilaanna waa taa. Haddaba diyaaradahan waxaynu maanta kadib ku talagelaynaa, kow, inaynu horta joojinno. Halka waxaa ka raaci doontaan haddii Alla ka dhigo, qof walba ku talagalo reer Somaliland, raaca diyaaradaheenni hore raaci jirteen. Suuqana waa inaynu ka saarnaa hadday taa keenaan.
Laba arrimood waa inaynu maanta ka midownaa, shacabka reer Somaliland. Xukuumadda Somaliland waa in la yidhaahdaa, haddaanad ku raacsanayn, waa inaad diyaaradahan amar siisoo tiraahda, haddaydan dadka yaga iyagoo aan fiise Muqdisho aan lagu xidhin aad soo qaadaysaan, airportadayada waa ka soo degi kartaan. Haddiise aad fiise ku xidhaan, sidaa ku maqnaada. Waa in xukuumaddu tidhaahda, shacabkuna ku barashargareeya. Qurbajooga reer Somaliland waxaan leeyahay, dhibaatadaasa idin soo waajahday, waana xaqiiqa dhab ah oo maanta dhacday. Waxaa la marba warkeeduna soo gaaro, maanta inantii ugu horreysay ee reer Somaliland ayaa airportka Birmingham lagu qabsaday. Imaaraat Airline baana ku qabsatay. Ethiopian Airline qorshahaasay wadaa inay London iyo Manchester aynu ka raaci jirnay.
Okay, waxay taasi tusaysaa inuu ninkani horta beenaale cad yahay. Markaad doonaysid inaad media fadhidid, inaad wax u sheegtid dadka, caddayn evidence baa la keenaa. Inantan la soo hadashay ee u sheegtay miyaana smartphone haysan? Maxay markii la diidayey u duubi weyday? Maxay caddayn ugu keeni weyday? Waa informationkan kala dhiman uu mar walba wataa. Qadar baas timi, sida hoose kusoo degtay. Maxaa caddayn? Waa miyaa la waayay wax airportka markay kasoo degayeen duuba? Muuse Bixi markuu sanaadiiqda qarsanay airport ka soo degay, soo maynu soo dhigin oo halkaa maynu tusin dadka? Maxaa loo diiday waxayna tusa inantan uu sheegaya Birmingham leeyahay halkanaa laga dhoofaan ka tegi jirnay? Maxay caddeyn ugu soo diri weyday? Mid kalena tusaya, iyaga laftigooda qolyahan Muuse Habarawal ayaa suuqa waxay soo geliyeen Ethiopian Airline oo dadkii fiisaha u diiday inay fiisa kusoo tiri, haddaad fiisa haysan, fiisa haddaanad haysan aada ku raaci karin. Soo waxaad garateen maaha? Halkan waxaan ka qaaday, wuxuu sheegaya ninkaas Ethiopian Airline inay Birmingham xitaa ka baxdo. Kawadhah, Ethiopian Airline inay ka baxdo Birmingham. Daawo, halkaa maxaa ku qoran? Maartaan waxaan Google gareeyey, idina Google gareeya Ethiopian Airline. Waxa ku qoran Ethiopian Airline from Birmingham to Hargeysa. Haddana waxaa xagga hoose aan ka helay "No result containing all of your search were found." Halkaa hoose eega, wakaa ni cadceeddaa jirta dee, cadceeddaan laga arkay barmalnay. Halkaa hoose ma akhriyi kartaan? Arkaa wakaa, eega, aan saa u raaciya haddii sug cadceedda idinkana baalkee ma fahante. Marka xitaa Ethiopian Airline waxay ka baxdaa terminal Heathrow Airport, London Heathrow Airport, Terminal 3. Haddii xumaado Terminal 3, marmar ay 2 buu bedelaan, laakiin waa Terminal 3 normally. Marka Imaaraadkan iyo waxaanu sheegayana puh, Imaaraadka horta Xamar baa ismaba arki karaanba. Imaaraad baa diiday buu yidhi oo inanta u diiday. Isna wuxuu yidhi maalin walba halkaan ka raacaa Ethiopian Airline. Diba dhegeysta, halkaan ka raacaa buu yidhi Ethiopian Airline Birmingham. Marka ninkan horta waa nin qarjajac iyo waa ragga Burco. Wuxuuna iminka eeg, waxaan idin tusayey, wuxuu diiday ciidamadii madaniga ahaa in la qarameeyo, in Burcad nabad laga dhaliyo, inanka reer Burco inta nabad loo dhaliyo, dowladnimo loo dhiso, system loo dhiso, uu isagoo halkiisaa joogo uu hay-adaha kula shiro Burco ayuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay isqaramaynina, ha ka yeelinina. Waxaasoo hadala ka yeersiinay clipkii hore waxa weeyaan inaan Burco isqaramaynin, dowlad loo dhisin, nidaam iyo kala dambeyn loo dhisin, hay-aduhu iman Burco. Maxay hay-aduhu markaa Burco yimaadaan? Yaa bari u diidan nabadda? Dee ninkanaa u diidan oo miidhan oo la isticmaalayo, waana Togdheer buu kasoo jeedaa. Maxaad markaa samaynaysaa ninkii kula deganaa hadduu Burco dab ku shidayo, uuna ogolan dowladnimo? See la yeelaya? Maxaa la samaynaya? Kaasoo midhan baa Burco u diidan carruurtoodu inay hay-aduhu yimaadaan, hay-aduhu yimaadaan. Kaasoo midhan baa kala shaqaynaya reer galbeedka ina red zone-taa lagu hayo. War clipkan isgaarsiiya, ummaddanna Ilaahay ha soo hadeeyo. Ramadaan kariim baad leeyahay. Waxaan samaynayaa waa Ramadaan, waa ka nasanaya, laakiin marmar marka arko beenta iyo waxaa beentu mari tusaya, waan idiin sharaxay. Waxaan leeyahay waxaas waa been. Haddaan ha keenaan intaasu mar leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.